Loo jilciya laguma, haddii diinta lagu adkeeyo wuu ka infiraaraa. Soo ma aragtid? Hadduu hadda soo islaamay, masaa'il adag loogama bilaabo. Yacni wax weyn oo weyn aa sugaya. Wixii weynaa marka haddaad aad hal mar kula boodid, aad tiri saatana loo weyse qaataa, weysada meesha ugu adag aa uga qabatid, soonka meesha ugu adag aa uga qabatid, qofka waxa laga yaabaa war diintaa dhibka ka badataba. Laakiin u fududee, waa la iska tukada. Shareecadda islaamka u fududaysay. Shareecadda maxay leedahay? Qofka hadduu yimaado, faatixada inuu yaqaana khasab maaha, Allahu akbarta inuu yaqaana khasab maaha, ha iska foorfoorarsado ilaa tartiib intuu ka barnayo. Maanta Allahu akbarta bar, berri faatixada hal aayad bar, maanta ku xigta hal. Maxaa ugu badanay hal mar faatixada inaad ku sii daysada? Maxaa kugu qasbaya? Dadka dhex kale waxaad tidhahdaa qamiiska gasho, dadku sooma foorforsanayaan, adigana iska foorarsanay. Maxay ku dhibeen? Diintu dhibba maaha, sahal, tartiib ha u barto. Maanta hal xaraf ha barto, berri ku xigta ha barto, maanta insha Allah waa la gaara. Diintu marka waa fudayd, yusri, cusri ha ka dhigin. Waxaan ku soo jirnay booraysigii meeshii noogu dambaysay. Wa saaxibu ljabaa'iri yamsaxu calayha wayatayamamu wayusallii walaa icaadata calayhi in kaana wadacahaa calaa duhrin. Wuxuu rabaa sheikhu inuu kuu sheego wa saaxibu ljabaa'iri, kabyaalka saaxiibkiisa, qofka kabka la saaray. Kab kaliya khasab ma ahan, wax allaala wixii gacanta la saaro ama meel la dhaqi lahaa la saaro ayaa lagu sheegay. Khaas kuma aha kab in lagu saaro. Jabiirada waxaa loola jeedaa si guud. Maxaa la yidhahdaa jabiira? Waxaa la yidhaahdaa hiya maa yuslaxu bihi alcudw, hiya maa yuslaxu bihi alcudw, waa waxa ximinta lagu hagaajiyo. Wax allaala wixii ximinta lagu hagaajiyo waxaa la yidhaahdaa jabiira. Jabiira waxa la waxa meeshii laga weyse qaadan lahaa korka laga saaray, ama wejiga ha ahaato, ama gacanta ha ahaato, ama madax ha ahaato, ama lugaha ha ahaato. Hiya maa yuslaxu bihi alcudw, ximinta wixii lagu hagaajiyey. Wax allaala wixii ximin lagu hagaajiyo luqadda carabiga maxaa loo yaqaanaa? Jabiira. Jabiira maxay tahay? Waa wax meesha la saaray. Soo warkaa kaama dhadhicin. Xibnahaaga aa ka weyse qaadatay wixii la saaro waxaa loo yaqaanaa jabiira. Idan jabiirada waxa meesha la saaray, haddii meel kab ay wax ka gaaraan, qofka dhaawac uu ka gaaro, qofka hadduu dhaawac meel ka gaaro, labay mid tahay: inaan meeshaas waxba la saarin, jabaa gaaray, dhaawacaa gaaray, waxaa luqadda carabiga lagu yidhahdaa makshuufa. Qofkan dhaawac waa gaaray, laakiin maxaa leenahay? Makshuufa. Makshuuf maxay tahay? Way faydan tahay. Dhaawacay jab qofkii waa gaaray, laakiin way faydanta, waxba lama saarin. Waa mid. Iyo mastuura, mid qarsoon oo wax la saaray. Meeshaan hadduu dhaawac kaa gaaro, inay makshuufa tahay iyo inay tahay mastuura, mid aan waxba la saarin inay tahay iyo inay tahay mid wax la saaray, labadaasay u qaybsantahay. Aday kugu sahlan tahay. Meelaa dhaawac kaa gaaray, jabaa kaa gaaray, in wax la saaray inaan waxba la saarin miyay dhaafi kartaa? Ma dhaafi karto. Haddii meeshaan aan waxba la saarin, Biyuhuna ay dhibaayaan. Maxaan ku yidhi? Meeshaan waxba ma saarna. Haye, biyihiina waxaa la yidhi yaa la taabsiin. Soo kuma cadda warkaas? Koow, laba qodoba lagaga bahaya bas. Maxaa lagaga bahaya? Laba qodob bas. Mid saddexaad ha raadin. Meeshu waa faydan tahay, biyihiina waxaa la yidhi la taabsiin. Takhtarka wuxuu yidhi biyihi la taabsiin, wayna faydan tahay meeshii, waxba ma saarna. Laba qodob bas lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay inta caafimaadka qabta dhaq, inta kalena ka boorayso. Soo warka macda meeshaana dhaawac kaga yaalla, takhtarka wixii biyaha taabsiin. Intee gacanta bidix soo maa? Maxaa samaynaysaa? Wejiga soo dhaq, gacanta midig soo dhaq, gacanta bidix inta caafimaadka qabta dhaq, madaxa masaxo, lugaha dhaq. Soo kama cadda warkaas? Inta caafimaadka qabta dhaq. Marka inta caafimaadka qabta aad dhaqdidna boorayso. Soo warka ma dhaq? Ma la kala tartiibina mase la kala tartiibin maayo? See loo tartiibiyaa? Warkaasi dib u nooga imaan doonaa. Laakiin adii labada qodoba laga rabaa. Meesha dhaawaca hadday bannaan tahay, takhtarna uu yidhaha biyayaa la taabsiin, waxaa lagaga baahan yahay inta caafimaadka qabta dhaq, inta aan caafimaadka qabanna u boorayso. Labada qodoba fahamsoma? Hadday faydan tahay. Hadday wax saaran yihiin, waa meesha mushkiladu ka jirto. Waxa saaran wax raba ha waxay raba ha ahaadaan, faashad ha ahaadaan, kab ha ahaadaan, wax weynoo meeshii qariyey oo lagu daboolay hadday raba ahaadaan, ha ahaadaan kareemyada kor looga dharoobo, dadka dhaawaca qaba kareen kor looga dharoobo, dadka gubta waa aragta waxbaa la saaraa, kareen iyo waxbaa kor laga saaraa, waxay rabaan ha ahaadaan, waa mastuura. Makshuufa hadday noqoto laba qodoba laga rabaa, laakiin mastuura hadday qarsoon tahay ka war. Hadday qarsoon tahay saddex qodobaa lagaa rabaa. Ma aana fahmin hadhowtaa dhihi. Meeshii waa qarsoon tahay, waxa saaran hadday wax raba ahaadaan, marba hadday meeshii qarsoon tahay oo wax ku aadan yihiin, saddex qodobaa lagaa rabaa. Inta caafimaadka qabta dhaq koow. Lambar labo, meesha xanuunsan biyo soo qaada, ilaa waxbaa ku aadana mogta. Haddii biyo la marin, waa haddii la marin kara ow, oo maalan kaboo kala saaran, faashadoo kala saaran, laakiin haddii kareen saariya macquul maaha. Soo ma aragti warkaas? Haddii faashadoo kale ay saaran tahay, korkeeda biyahasaa ugu masaxa. Soo ma dareen marka? Lambar labo soo ma haysid? Lambar saddex, boorayso. Saddexda qodob soo mada fahmin? Kow, maxaa lagaga baahanyaa? Inta caafimaadka qabta dhaq. Lambar labo, maxaa lagaga baahan yahay? Meesha wax saaraya korkeeda biyo mari. Biyo soo taqaanid? Biyo caadina ku dhaqdi maana o qoyaan yara soo qaadanaya, saasaa leedahay. Lambar saddex, boorayso. Tii hore meeqa u baahnayn? Tii hore aan waxba saarnay meeqa shay aan u baahnayn? Labo. Haddii meesha wax saaraya meeqa shay aan u baahnahay? Saddex. Marka waa kala dhacay, soo maa? Su-aashu waxay tahay marka, salaada ma la soo celinaa mase ma la soo celinayo? Meeqa jeeraa salaada la soo celiyaa? Booraysiga dhanba soo bilow. Meeqa jeeraa salaada la soo celiyaa mase la soo celin maayo? Ka hadli mayno oo kab kaliya kama hadlayno. Soo ilama socoti? Maxaan ka hadlaa? Booraysiga guud. Su-aasha koowaada lagu weydiin doonaa waxay tahay, maxaa u booraysatay? Kitaabku wuxuu noo sheegay saddex sabab in loo booraysto. Waxaa loo booraystaa biyo la'aan, koow, sooma xasutid? Waxaa kaloo loo booraystaa xanuun. Waxaa kaloo loo booraystaa biyihii way yaalin, laakiin waa loo baahan yahay, ixtiyaaja.
Saddexdaa qodob soo waxa soo qaadan. Nooga bilow biyo la'aanaa loo booraystaa. Biyo la'aan haddii loo booraysto, biyo la'aan daraaddeeda u booraysato, meesha aad ku booraysataan ku weydiinaynaa, ma meel mar walba biyaha la helaa mase waa meel inta badan biyaha la waayo? Waa meel inta badan biyaha la helo. Magaaladii aad joogtaa maanta biyo waa weydi, tubooyinku waa go-an, magaalada dhan baa laga waa biyo. Haddii biyo magaaladii laga waayey, waa booraysanaysaa, salaadana waa ku soo celinaysaa. Yayse kaa fakan, waa hee booraysanaysaa, waadna ku soo celinaysaa. Markaa cadiya soo maa waxaa ku booraysatay meel oo biyaha inta badan aan laga helin, waa baadiye. Baadiyaa ku boorayso, baadiye kuma ada booraysan. Haa, inta badan biyo lagama helo. Salaada ma ku soo celinaysaa mise kuma soo celinaysid? Kuma soo celinaysid. Idan biyo la'aan haddaa u booraysatay, laba kala qaado. Meesha ma in badan biyo meel laga helaa mase waa mid inta badan laga waayo? Haddii meesha meel in badan biyo laga hela ay tahay, salaada waad. Haddii ay in badan biyo laga helayna, salaada waa ka tegey. Biyo la'aan haddii loo booraysto, waa ka tegey. Haddaa u booraysatid xanuun ama u booraysatid baahi biyihii jira, xanuunkaasi waa inuusan kab ahayn. Kab meeshii la saara waa inuusan ahayn. Kab hadduu yahay, wuu noo soo socdaa. Soo kamana dhec markaas xanuun kala u booraysata meeshii. Haddii xanuun a u booraysatid ama baahi biyihii loo qabo, biyi waa yaalan, baahiyaa loo qabaa, ayadana lama soo celiyo. Labadaas jeerna lama soo celiyo. Soo xaggayga ma dhicin. Kabkiiyaan galaa, meeshii waxbaa saaran, kabaa saaran. Waxaa u kala qaadaa, ma makshuufa, ma faydan tahay, mase waa mastuura? Soo kamana dhici markaas. Makshuufa hadday tahay oo faydan tahay, dhibba ma jira, soo maa? Xagga iga dhig, taas lama soo celiyo. Mastuura, waxbaa saaran meeshii. Meeshii hadday wax saaran yihiin, su'aalaa lagu weydiin doonaa. Meesha wax saaran yihiin waa xaggee? Ma meelihii laga booraysan jiraa mase waa meelihii kale? Meeshay wax saaran yihiin ma meelihii laga boore laga weysaysan jira? Kuma dhihin, ogow. Maxaan ku idhi? Ma meelihii laga booraysan jiraa mase waa meelihii kale? Waa meelihii laga booraysan jiray. Meelaha laga booraysan ma taqaanaa? Waa meeqa meelood? Wejiga iyo labada gacnood. Wejiga iyo labada gacnood haddii kabkii kaa saaran yahay oo la qariyey, dakhtarkiiya ishiiu soo qalay, ishiya wax la saaray, intoo dhanaa daboolan. Sooma daboolna? Haa. Maxaa la samayn? Horta meeqa shay shaqaa la iga baahan yahay? Inta shaqo la iga baahan yahay xasuusta. Mar haddii ishii daboolan tahay, meeqa shaqaa laga rabaa? Saddex shaqaa laga rabaa. Kow, inta caafimaadka qabta dhaq. Lambar labo, korkeeda saas ku dhe biyaha, biyo badan maahan, ogow, masax ma taqaanido. Lambar saddex, boorayso. Soo kuma cadda? Boorayso intii caafimaadka qabtaa aa masaxaysaa kale, wax kale lagaama rabo. Soo kuma cadda? Warka boorka xaggee la marina? Meeshii bannaana la marinaa, soo maa? Intaa markaa samaysid, marba haddii wejiga iyo labada gacnood ay kab ku saaran yahay, salaada waa ku soo celis. Yayse kaa khaldan. Maxaan ku idhi? Wejiga iyo labada gacnood kab hadduu saaran yahay, su'aal ha isweydiin. Salaada ma ku soo celina mase kuma soo celina? Ha i weydiin. Qofa dhaawaca gaaray wejiga iyo labada gacnood ka gaaray, su'aal ima weydiin kartid. Salaada ma lagu soo celiya mase laguma soo celiyo?
Saddexdii shaquu mari doona ogow. Inta caafimaadka qabta dhan boorayso, ximinta meesha wax saaran yihiinna masax. Shaqadii mar walba shaqadii waa lagaga baahan yahay. Salaadana waad soo kamana dhicin. Lambar 2, xibnihii oo laga booraysan jiray ma saarna. Waa xaggee? Madax miyaa laga booraystaa? Madax waa laga weyse qaataa, maahana lagama booraysta ogow. Madaxii oo dhana daboolan qof, wejigii kuma dhihiyaa. Lugaha miyaa laga booraystaa? Luguyaa kabkii saaran yahay. Xibnihii laga booraysan jiray ma saarnay, maxaguu saaran yahay? Meel kaluu saaran yahay. Hadduu meel kale saaran yahay, sharciga islaamka wax uu waajib kaaga dhigaa jira, ha hilmaamin. Sharcigu wuxuu ku leeyahay, dhegayso, lugtan soo kab lagaa saari maayo. Markii kabka lagaa saarayo waa inaad weyse qaadataa. Warka ma fahamti? Ma xasuusataa khufaynkii? Ma xasuusataa khufeynka markaad gashanaysa maxaa lagaa rabay? Inaad dahaaro qabto, soo maa? Kana waxaa lagaa rabaa mar allaa lugta kabti markii la saarayo waxaa la war weyse ii keena. Markaa weyse qaadatid aa lagu kabaa ka bacdi. Waajib waay. Haddaa ka tagtid dembiya ku dhacdo. Waa masalo khatar ee ogow. Maxaan ku idhi? Lugta kabka markii la saarayo maxaa loo baahan yahay? In la weyse qaato. Haddaada qubays qabin, xataa janaabo qabta, xataa soo qubayso. Haddaada weyse qabin, weyse qaabo, marka kabacdi hala saaro. Soo warka kama dhadhicin. Idan waajib ay kugu tahay markii lagu kabayo inaad weyse qaadato. Waa masalo weliga inaadan maqlin laga yaabo. Waajib ay kugu tahay. Kabkii waa lagu saaray, waadna weyse qaadatay, lugtaa kabkii lagaa saaray, waana weyse qabtaa. Su'aal kale lagu sii weydiin doonaa. Marmaraa takhaatiirtu kabka markay lugta saarayaan aaday u fogeeyaan. Qaarna waxaa arkaysaa lugta markay kabayaan xaggaa jilibka ay geynayaan, qaarna intii loo baahan yahay besay ku joojinayaan. Soo kama dhadhicin. Qaarna waa iska fogeyna, waxay leeyihin qofka iska didaal, intii loo baahnaa bes haddii lagu joojiyo. Haddaa markii kabka la saaraya weyse qabtay oo dahaaro qabtay, kabkuna intii loo baahnaa uusan dhaafin, xibnihii laga booraysan jira ma ka hadlayo. Xibnihii kaluu saaran yahay, dahaaro waa ku saartay, kabkiina intii loo baahnaa ma saarin. Inta qodoba israacsiiyo, soo ma aragtid? Adoo weyse qabaa la saaray, intii loo baahnaana ma dhaafin, oo waxaa takhtarku wixii intaana loo baahaya bas wuu ku joojiyey. Intaa hadday joogto meeqo qodob horta laga saddexdii qodob lagaga baahaya. Saddexdii qodob iska hilmaamay. Koow, inta caafimaadka qabta dhaq. Labo, shayga korkiisa masax. Saddex, boorayso. Saddexda qodob markaad samaysid, tahaarana geedka lagu saaray intii loo baahnaana uusan dhaafin, salaadaas lama soo celiyo. Soo lama socotid? Labada shardi u xil waa taqaanaa. Lambar 2, wiili xibnihii booraysiga ma joogay, waa ka maqana. Wuxuu saaray dahaaruu ku saaray, waa fiican yahay, waa weyse qaatay, hallay kabuu yidhi, waa la kabay. Kabkii markii la kabay haddaata maxaa nidhi? Intii loo baahna ma aysan dhaafin, soomana dhihin? Dahaaradii wuu saxay, laakiin geedda intii loo baahnaaye dhaafto jilibkuu gaarsiiyey takhtarkii. Meeshaan hoosaa kaa jabtay, wuu dheereeyey, xaguu gaarsiiyey? Jilibka. Hadduu jilibka gaarsiiyey, waxaan leenahay xuduuddii loo baahnaa waa soo. Inta badan takhaatiirtu waa sameeyaan. Saddexdii qodob samee, salaadana ku soo celi. Soo warkaa ma dhadhicin? Dhibkan maxaa keenay? Intii loo baahnaayu dhaafsiiyey. Tahaaradii wuu saxay, laakiin muxuu dhaafay? Intii loo baahnaa. Lambar 3, tahaaraba kuma dejin, dembiyu ku dhacay. Maxaa la rabay? Inuu weyse qaato soo lama rabin?
Ma weyse qaadana wuxuu yidhi maba ogoba, muxuu ka ogyahay? Hadhowtee nin shiikhu iyo war ma weyse qabta markii lagu saaray? Ma weyse qabin. Khalaas, haddaadan weyse qabin oo dahaaro la'aan lagu saaray geedii, saddexdii qodob mar walba waa lagaga baahan yahay. Horta samee salaadana. Idan waa fahamta soo ma? Haye, su-aasha hadday ku socotaa, haddii xibnihii booraysiga kabku wax la saaro, xibnihii booraysiga haddii la saaro, saddexdii qodob waa samaynaysaa. Salaaddii ma ku soo celinay mise kuma soo celinaysa? Waa soo celinaysa. Xibnihii booraysiga ma saarna, waana weyse qaatay, intii loo baahnaana ma aysan dhaafin, salaadda ma ku soo celinay mise kuma soo celinay? Kuma soo celinaysa. Xibnihii booraysiga ma saarna, intii loo baahnaa in ka badana aa la saaray kabkii, waana dahaaro qabaayo, ogow. Salaadda ma ku soo celinaysa mise kuma soo celinaysa? Waa ku soo celinaysa. Dahaaro la'aanuu ku saaray, ma weyse qabo. Muxuu ku dhacay horta dahaaro la'aan hadduu ku saaray? Dembi muu ku dhacay mise dembi ku dhacay? Ma ku soo celinaya salaadda mise kuma soo celinaya? Ku soo celinaya. Intaas adoo fahmay, horta madhabka Shaaficiga sidaasaa loo kala qaaqaadaa. Soo warka kamana dhicin. Qofka hadday weji wax ka saaran yihiin, gacmaha hadday wax ka saaran, ha ka baqin. Xoogaa yaar oo yariisa qofku ma aragta maba kaa yeelaya dhibkaan, mar muu kaa yeela dhibkaana mare, hadhowtina salaadda waa kusoo celinaysa, ma kaa yeela. Qofka hadduu wen yahay xoogaa yar waa loo daruureeya. Dhallinyarada hoga jexjexin. Wejiga hadday saarantaha ku soo celi, dahaaro la'aan haddaa ku dejisa ku soo celi, intii lagu talagalay geed hadday dhaafto ku soo celi. Ha uga jixin jixin. Markuu masalada ku weydiiyo, hadda maanta waa xifdisan tahay soo maa, ha uga jixin jixin, jileeca u samay. Laakiin qof weyn hadduu yahay, xoogaa loo naxariistaa, salaadda oo ku soo celi. Waana qof awalba dhib si dhiba ku tukanaya mogta. Wadaad adeerkaya wuxuu sameeyaa mar allaala markuu maqribka tukado uu ku leeyahay, adeer, cishii hadda ma la gaaray? 20 daqiiqa markii la joogo, cishii aan tukada ma la gaaray? Marka way dhici kartaa qofbaa mogta si iskaga degdegaya mogta, kaasoo kale xoogaa waa loo daruuraya. Imaamu Nawowiya wuxuu leeyahay mukhtaaraat Imaamu Nawawi, Imaamu Nawawi masaa-isha uu doortay oo madhabka aan ka mid ahayn, wuxuu leeyahay qofka marba hadduu sidii sharciga ahaa ee sharcigu u amray saddexdii qodob hadduu soo maray, yaa la dhibinu leeyahay, salaadda ku soo celi yaa la dhihi. Soo maada fahmin? Waa Imaamu Nawawi keligiisa, ogow. Marka dadku hadday waaweyn laguma adkeeyo. Haddaa ku adkaysa ma ogtahay diinta salaadda inuu ka taga waa khatare mogta. Salaadii hadda si dhiba ula yimi mogta. Dhalinyaro laakiin ha uga jilcin. Dhalinyaro wuu tukan karaa, soo hadhinta ku soo celin karaa. Laakiin markii oo qofku qof weyn uu noqdo, Imaamu Nawawi xaggiisa u leex. Waxaa tirahdaa, war Imaamu Nawawi wuxuu qabaa marba haddii saddexda qodob qofku uu soo maray, hee, salaadda kuma soo celinayo. Ilaa haddii laa ku soo celi ayada dhan iska dhaafaa mogta, dhibkeeda dhan ba iga dhaafuu leeyahay. Soo ma aragtid? Qofku laakiin qof nashiidoo adag hadduu yahay, ha u sheegin taas. Waxaa tirahdaa qodobadan mar dheh. Soo ma dareemi markaas? Qodobadan mar ha ku adkay. Marka mar walba qofka jilaac uu rabo waa loo jilciya, laguma. Haddii diinta lagu adkeeyo wuu ka infiraaraa. Soo ma aragtid? Hadduu hadda soo islaamay, masaa'il adag loogama bilaabo. Yacni wax weyn oo weyn aa sugaya. Wixii weynaa marka haddaad aad hal mar kula boodid, aad tiri saatana loo weyse qaataa, weysada meesha ugu adag aa uga qabatid, soonka meesha ugu adag aa uga qabatid, waxaa qofki waxa laga yaabaa war diintaa dhibka ka badataba. Laakiin u fududee, waa la iska tukada. Shareecadda Islaamka u fududaysay. Shareecadda maxay leedahay? Qofka hadduu yimaado, faatixada inuu yaqaana khasab maaha, Allahu akbarta inuu yaqaana khasab maaha. Ha iska foorfoorarsado ilaa tartiib intuu ka barnayo. Maanta Allahu akbarta bar, berri faatixada hal aayad bar, maanta ku xigta hal. Maxaa ugu badanay hal mar faatixada inaad ku sii daysa? Maxaa kugu qasbaya? Dadka dhex kale waxaa tidhahdaa qamiiska gasho. Dadku sooma foorforsanayaan, adigana iska foorarsadhe. Maxay ku dhibeen? Diintu dhibba maaha, sahal, tartiib ha u barto. Maanta hal xaraf ha barto, berri ku xigta ha barto, maanta insha Allah waa la gaara. Diintu marka waa fudayd, yusri, cusri ha ka dhigin. Soo ma darin? Marka dadku dad waaweyn hadday yihiin, saatan oo kale haddaa u martid, salaada dhan iska dayna. Wuxuu leeyahay, war dhibkiiba ka badatay niyo, aniga qof weynaa ma noqdo uu leeyahay. Suus u dhihi. Marka maxagee u aadaa? Imaam Nawawi saatan doortay. Muxuu leeyahay Imaam Nawawi? Marba haddii qofku saddexdii qodob uu maray, salaada hee kuma soo celina. Adiga ha qaadan yaa warkaas, middaa adayga qaada adig.
La soco marka kitaabka. Wa saaxibu ljabiirati wa saaxibu ljabaa'iri, kabyaalka qofka u saaxiibka ah, qofka haddii la kabo meeshii ay wax saaran yihiin, kitaabka wuxuu ka bilaabay yamsaxu calayha, wuu masaxa. Maxaa ka horreeya masax? Masax maxaa ka horreeya? Dhaqidaa ka horeysa. Meesha caafimaadka qaba hal dhaqo, ayadii maahana gooya, laakiin waa la iska ogyahay. Sheikh wuxuu oga tegay in la iska ogyahay inta caafimaadka qabta in la dhaqaayo. Shaki maa ku jira? Shaki kuma jiro. Wuu iska dhaafa. Marka shaqada aada aqoonu kuu diray, labada shaqo aada aqoon. Inta caafimaadka qabta waa la dhaqaa, awalba waa dhaqi jirta, soo maa? Kuuma sheegin. Xaguu kaaga bilaabay? Meesha wax saaran yihiin see yeelaysaa? Waad masaxaysaa. Mid labaad aada aqoona jira, wayatayamam, wuuna booraysanaa. Wayatayamamu, wuuna booraysanaa. Labada shaqo miyaa taqaan adu? Ilaa laba shaqo soo korortay waay, laakiin tii awal aad taqaani maxay ahayd? Waa la dhaqid, soo maa? Taas ma kuu sheegin marka oo kaaga aamusa. Saddex qodob loo dhaqan yahay, loo baahanya: dhaqid koow, masixid labo, iyo boor. Ha ka kala tegin saddexdaa qodob. Wa yusalli, wuuna tukanaa. Marka saddex qodob aad samaysid, wuu tukanaa. Ma ku soo celinaa mase kuma soo celinaayo? Meesha wax saaran yihiin hadday yihiin xibnihii booraysiga, wuu ku soo celinaa. Meesha wax saaran yihiin xibnihii booraysiga ma ahan, tahaarana waa ku saaray, haye, wax zaa'idana ma haysato, kuma soo celinayo. Muxuu ku yidhi? Walaa icaadata calayhi, mana ku soo celinayo. Goormo? In kaana hadduu ahaado wadacahaa mid saaray, wadacahaa mid calaa tuhrin, tahaaro ku saaray. Laba shardi oo kale ku saxiix. Muxuu ku saaray? Tahaaro. Walam ta'khud akthara min alxaajati. Walam ta'khud, kitaabka kuguma taale, akthara min alxaajati, intii loo baahnaa in ka badanna ma saarna. Maxaa lagu saaray? Tahaaro. Intii loo baahnaa in ka badanna ma saarna. Labada qof soo isma aragtid. Ma soo celina mase ma soo celinayo? Ma soo celinayo. Muxuu ku saaray? Tahaaro. Intii loo baahnaa in ka badanna ma saarna. Ma soo celinaayo mase ma soo celinayo? Ma soo celinayo. Soo kama cadda warka? Warkaasaa mugdi kaaga jira. Wuxuu kaloo ka sii tegey xibnihii booraysigana ma ahan. Saddex qodob iska saaranta. Marka qofka kab hadduu saaran yahay, shaqada xaguu ka bilaabaa? Meeqa qodoba looga maya horta? Saddex qodob. Kow, xaguu kaga bilaabaa? Dhaqid. Lambar laba muxuu samaynaa? Masaxid. Lambar saddex muxuu samaynaa? Booraysana. Ma ku tukanaa mise kuma tukanaa? Wuu ku tukanaa. Intaa kitaabka kuu sheeg, soo maarag. Salaadda ma soo celinaa mise ma soo celinaayo? Ma soo celinaayo dheh. Haddii la helo meeqa qodob la helaa? Saddex qodob. Koow, haddii lagu saaro meesha tahaaro. Lambar labo, intii loo baanaa in ka badanna aysan saarnayn. Lambar saddex, xibnihii booraysigana aysan saarnayn. Soo kama cad war kitaabka macnaha raacaya ee warka awala hore usoo fahamtay. Kitaabka laba qodob uu ka tegey. Walaa icaadata caleyh, ma ku soo celinayo. Goormo? In kaana wadacaha calaa tuuri, hadduu weyse qabay markuu saarayo koo. Walam ta'khud akara min alxaajati, baahidii loo baanaa in ka badanna aysan saarnayn. Wa kaanat fii gayri acdaa'i tayamumi, xibnihii booraysiga maana xibno kalena ay saaran tahay. Saddexdaa qodob soo iskuma aragtid? Markii saddexdaa qodob la isku helo, salaada laguma soo celiyo. Waa ka tegey. Waxaa ii haray jabiiradii, waa ka tegay. Qofkii booraysiga waqtigiisa waa in loo sheegaa, tawqiitul tayamum, booraysiga waqtigiisa. Booraysigu sidiisoo dhanba waa one time, hal waqtiyaa isticmaale, hal waqti oo waajibaa la isticmaalaa. Waqtiyaashaas kale, waqtiga waajibka markaa isticmaashid, wax allaale wixii waajibka raacay waa ku qabsan kartaa. Ilaa galaaska biyaha, koobka caagta waa aragtay, one timeka la yihahdo, haddaa biyo ku cabtay, biyo labaad ma ku cabi kartaa?
Waa ku cabi kartaa isla meesha intaa fadhid, biyo laba waa ku cabi kartaa, biyo saddex waa ku cabi kartaa. Laakiin inta la tuuro hadhowti galabtii ayagoo qashin oo duleela ma ku cabi kartaa? May, waa balqaadaa qashinkii, soo maaha? Booraysigu marka waa one time, hal maraa isticmaala, waajibkaas wixii raacayana waa ku isticmaali kartaa, laakiin laba salaadood kuma tukan kartid. Kitaabku muxuu ku yidhi? Wayatayamamu, qofku wuu booraysan, likulli fariidatin, salaad kastoo waajib u boorayso. Hay sunooyinkii ka waran? Wayusallii, wuu tukan, bitayamumin waaxidin, hal booraysi, maa shaaa, wuxuu rabo oo min annawaafili, sunooyin ah. Ku tuko hal booraysi wax allaala wixii aa rabti oo sunooyina. Waa booraysatay, salaaddii waajibkaa tukatay, sunooyinkii ku dar, Qur'aan akhriskii ku dar, wax walba ku dar. Soo kamana dhic. Marka hal booraysa waajib adoo sameeya maxaa ku samayn kartaa? Wax allaala wixii sunooyina. Faslun fii bayaani najaasaati wa isaalatiha, wallahu aclam.